السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkii ugu dambeeyey waxaan kusoo hakanay, aan ku istaagnay oo casharkii 77aad ahaa, casharka maantana uu yahay casharkii 78aad, in nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam uu dacwadiisa ku gudbiyey kuna baastay oo ilaa cumrigeeda intaan soo gaarsiisay inay ahayd akhlaaqdiisa. Qofkeena maanta markuu telefishinada ka daawado ama uu joogo ku nool yahay waddan nidaamsan, ha noqoto amnigiisa, ha noqoto wadooyinkiisa, ha noqoto shaqadiisa, ha noqoto xagga caafimaadka, waddan meel walba ka nidaamsan markuu arko, qofkeena wuu u riyaaqaa oo qofka bini aadamka nidaamkuu jecel yahay. Su-aasha isweydiinta le marka waxay tahay, nidaamkaas ee wadamada ay ku nidaamsanaadeen maxaa sababay, maxaa sal u ah? Culamada sociologiga iyo culamada siyaasadaba waxay yidhaahdaan nidaamka waxaa asal u ah qawaaniin, qaanuun la dejiyey. Qaanuunkii ayaa wixii kala nidaamiyey. Qaanuunkana dibaddu ka yimid oo keligiis ma dejinin, dadaa dejiyey. Dadka dejiyey qaanuunka maxay asal ugu dhigeen? Qaanuunka dejintiis maxaa asal u ah? Qaanuunka dejintiis waxaa asal u ah akhlaaqda. Akhlaaqda ayaa asal waxay u noqotay qaanuunka in la degsado. Akhlaaqoy marka maxaa tahay? Goormaadse bilaabatay? Xaggees ka timid? Bini aadamkan oo annaga ah, homo sapiens, waxaa lagu tilmaamaa cumrigooda laga bilaabo 200,000 sano ka hor inay soo bilowdeen. Hase ahaatee say ku noolaayeen, say ku nidaamsanaayeen ee qiyamka u degsanaa iyo mabaadi'da ay haysteen annaga ma naqaano. Taariikhda bini aadamka in la qoro waxay bilaabatay 10,000 sano in ka yar. Marka xasuusteena annaga waxay ku xiran tahay bilaawgii la bilaabay in waxyaabo la qoro. Qoraalka markuu bilaawday ayay xusuusteena ka bilaabataa, laakiin wixii lasoo dhaafay oo noo qorneen, yacni ilaahun baa og siday ma aragta noloshooda ahayd. Markii aan usoo daadegno marka qoraalkii culuumta, cilmiga yacni dadka ugu horreeyey ama lagu tilmaamo inay yacni la yimaadeen culuum ka baxsan khuraafaad wax ah ama waxyaabo diini ah ka baxsan oo mustaqil ah, waxay ahayn dadka u dhashay Athena, Greega. Dadka Greega marka culuumta waaweyn ay bilaabeen waxaa lagu magacaabi jiray cilmiga philosophy. Cilmiga marka philosophy markii hore wuxuu ahaa philos sophist oo ahaa. Sophist yani macnaha tahay xigmad, xukamaa, dadkii xigmada lahaa. Markii la joogo casrigii Pythagoras ayaa wuxuu yiri xigmada waxaa iskale ilaahayaasha, annaga laakiin waxaan nahay kuwii jeclaa xigmadii. Philo waa kii jeclaa, yani sophist yani waxa weeyaan xigmadii, kii dad kuwii jeclaa xigmadii. Socratesna arrintaas wuu sii ayiday, yani in ma aragtay annaga aan ahayn xukumadii dadka xigmada lahaa, laakiin dadkii jeclaa xigmadii inay bartaan. Marka falsafada waxaa lagu magacaabaa hooyadii culuumta, cilmiga meeshay ka bilaabatay. Marka falsafadii markeeda hore bilaawgeeda maxay ahayd? Waxay u qaybsanayd laba qayb, qayb walbana saddex ayay u qaybsanayd. Waxay u qaybsanayd theories, aragtiyo, iyo practice, camali.
Theorygana saddex ayuu u qaybsanaa, camaligana saddex ayuu u qaybsanaa. Theorygan wuxuu u qaybsanaa yani the highest, tii sarreysay iyo tii dhexdhexaadka ahayd iyo tii hooseysay. Tan sarreysay oo ah metaphysics, yacni maa waraa atabiica, noloshan maxaa ka dambeeya, maxaa ka horeeyey. Badanaan taa waxay ku qofka gaarsiisaa jiritaankii Ilaahay wixii yani ka baxsanaa kownka. Marka metaphysics, Rene Descartes wuxuu ku leeyahay falsafada waa geed, waxaana xididdo u ah metaphysics, yani maa waraa atabiica, dabeecaddan ama kownkan waxaa ka baxsan ayaa ma aragtay u ah xididadii. Metaphysics waxay tan ugu saraysay. Waxaa ku xigay alriyaadiyaat, xisaabta. Xisaabta waxay dhexdhexaad u noqotay marka. Xisaabta dhexdhexaad ayay ahayd, sababtoo ah waa tiro laakiin aan la arkaynin. 1, 2, 3, 4 tiro weeyaan. Laakiin xisaabta maxay soo bandhigayso waa wax yacni tabiici ah, la arkaa ajsaamta ah, waana tii ugu hooseysay al ajsaam, yacni jirkii anagi, hal geed, laba geed, saddex geed, hal ari, laba ari, saddex ari. Yani marka waxaa soo baxaya ajsaamtii. Marka waxaa ugu saraysay dabeecadda waxay ka baxsanaa, waxaa ku xigay xisaabtii, waxaa ku xigay ajsaamtii. Taa waxay ahayd tii waxay theory aragtida ahayd. Practice ayaa kusoo haray. Practice wuxuu ahaa siyaasatan tan ugu horeyso ah nafsadaada ugula dhaqmi lahayd oo akhlaaqdii ah, ethics. Ethics oo akhlaaqdii ahayd. Fiir, falsafadii hore way ku jirta marka akhlaaqdii. Waxaa ku xigay gurigiisaad u maamuli lahayd, dhaqaalihii, economy. Waxaa ku xigay ummadiisaad u maamuli lahayd, politic. Marka falsafadii saa ayay ku socotay. Kadibna waxaa soo weeraray cilmigii, yani culuum badan ayaa bilaabay inay falsafadii ku caasiyaan oo ka dhex baxaan oo ka xoroobaan. Yani cilmiga ugu horeeyey wuxuu ahaa physicska, waagii Galileo Galilei. Fiisigii wuxuu ka dhex baxay falsafadii. Waxaa ku xigay chemistrygii, waxaa ugu dambeeyey biologygii. Culumta sayniska waa ka xoroobeen falsafadii, waxay noqdeen culum ka baxsan falsafadii. Kadibna casrigii Durkheim, Emile Durkheim iyo ardaygiisa Levi Brol, waxay iyagana la baxeen cilmigan sociology ama social science u baxeen, cilmigii caadaadkay markaa u bixiyeen. Iyagana way ka baxeen. Marka falsafadii markay cariirigaas ay gashay, casrigii tanwiiriga ama cusuurtan ugu dambeysay, waxaa laisku waafaqay falsafadda inay saddex u qaybsanto: ontology, epistemology, axiology. Ontology oo ka hadlayso jiritaanka, yani ha noqoto jiritaankii Ilaahay, waajib alwujuud lagu tilmaamo, ama mumkin alwujuud, jiritaankii makhluuqaadka kale, waxaa lagu magacaabaa ontology. Waxaa ku xiga epistemology oo ah macrifadii ama fahamkii, caqligii laftirkiisa in la fahmo. Door weynna waxaa ku lahaa Durkheim iyo Kant, Immanuel Kant, raggaasoo dhan. Yacni fahmu alcaqli, caqliga in la fahmo, la diraaseeyo laftirkiisa, ontology. Axiology iyadana maxay ahayd? Iyadana waxuu kusoo koobeen saddex waxyaabood. Ethics again, xisaa, yani mar labaadna waxaa soo galay akhlaaqdii. Akhlaaqdii waxay soo gashay falsafadii casriga ahayd haddana, iyo quruxdii ama nolol wanaaggii, akhlaaqdii, quruxdii iyo mantiqi, logic. Saddexdaas waxay soo galeen marka falsafadii. Marka waxaa arkaysaa akhlaaqda hore iyo gadaalba falsafada way ka mid ahayd, way ku jirtay. Akhlaaq marka waxay ku tilmaameen falaasifada, waxay ku leeyihiin waa dhigid mabaadi, mabda oo nolosha loo dhigo si loo gaaro nolol wanaag in lagu noolaado. Mabda loo dejiyey nolosha si loo gaaro nolol wanaagsan in lagu noolaado. Socrates markuu ka hadlaya akhlaaqda wuxuu ku leeyahay waa aqoon ku gaarsiinaysa nolol wanaag in lagu noolaado. Marka qofka xumaanta sameynayana ma eedeyn jirin, wuxuu ku oran jiray aqoon uma laha waxaan inuu xun tahay. Aqoonta waxay ku gaarsiinaysaa in ma aragtay nolol fiican lagu noolaado. Ardaygiisa Plato isagana uu ka gaarsaday, wuxuu yiri Aqoontaas waa aqoon ka socoto caqliga, sii gaarayso qalbigii, xataa qalbiga ku qancaayo inuu ma aragtay aqoontaas ku dhaqmo. Just kuma eka aqoon aad leedahay, sababtoo waxaa jira qof isagoo og waxaan inuu xun yihiin, akhlaaqdana una ficnaan ay shar tahay, haddana samaynayo wixii. Marka aqoon haddana qalbigiina kasoo go-eyso oo la socoto. Aristotle isagana ardaygii Plato, isagana wuxuu yiri intaas wuxuu sii raacsiiyey inaad go'aansatid, inaad rabtid inaad akhlaaqdaas wanaagsan aad ku dhaqantid, ayna kaasoo go'do. Emile Durkheim isagana wuxuu ku leeyahay akhlaaqda waxa weeyaan in nafsadii, kitaabkiis Tarbiyat Alakhlaaqiya, in nafsadii la xukumo, taas ayaa lagu tilmaamaa yira akhlaaq. Bartemle isagana wuxuu ku leeyahay waa akhlaaqda waa mabda' sarayso oo bini aadamnimadan ka sarayso. Taas hadhow markalaan kusoo laaban doonaa. Marka saa markay yiraahdeen, iyagii waxay u kala baxeen laba nooc falaasifadii, kuwa lagu magacaabo ghaa'iyiin, yacni ghaa'iyiin, iyo kuwa lagu magacaabo xadasiyiin. Ghaa'iyiin marka waxay yihiin kuwo fiirinayo shaygan faa'iidada ka dhalanaysa maxay tahay. Waxaa ka mid ahaa Socrates, Plato, Aristotle iyo ma aragtay wixii iyaga soo raaco. Kuwa waxaa lagu magacaabaa ghaa'iyiin, maxaa ka dhalanaya oo faa'iidada ay leedahay maxay tahay. Iyagana saddex ay u kala baxeen marka. Socrates iyo Plato iyo Aristotle iyaga waxay leeyihiin waxa weeyaan qofka kale faa'iido ugu jirta, akhlaaqda wanaagsan adiga faa'iido kuguma jirto ee qofka kaleete ayaa faa'iido ugu jirta. Sababta akhlaaqda maxaa keenay? Wuxuu ku leeyahay bini aadamka waa xayawaan socdo, waa run, waa xayawaan hadla, waa run, waa xayawaan bulsho dhexgala, ijtimaaci ah, oo keligiisa meel ma joogo. Qof keligiisa meel joogi lahaa looma baahneenba akhlaaq. Maadaama xayawaan ijtimaaci uu yahay, waa inuu noqdaa xayawaan akhlaaqi. Akhlaaqdana marka maxay tahay? Qof marka u naxariistid masalan, qofkaasoo faa'iido ugu jirta, adiga faa'iido kuguma jirta yiraahdeen. Marka madrasadaas yani waxaa lagu magacaabaa al-ithaar, kuwii doorbiday, yani waxay doorbideen qofka kaleeto inay faa'iido ugu jirto. Marka waxay yirahdeen akhlaaqda waxay soo gashaa laba, yani laba extreme, laba xag jir dhexdooda ayay soo gashaa, dhexdhexaadka akhlaaqa. Markaan irahno masalan geesinimada, geesinimada hadday xadkeeda ka baxdana waxay noqotaa yani waxaa lagu magacaabaa af carabiga tahawur. Yani qofka geesinimadiisa waxaa laga yaabaa inay ma aragtay gaarsiiso inuu xataa libaax isku bandhigo oo isagana ku dhinto. Marka haddii xadkeeda ay kasii yaraatana waxaa lagu magacaabaa fulaynimo, taana akhlaaq fiican ma aha. Tan dhexdhexaad ah loo baahan yahay. Deeqsinimada hadday xadkeeda ka baxdo waxay noqotaa qofkii wax daadinaya xoolihii. Hadday xadkeeda ka gaabisan wuxuu noqdaa qofka qof bakhiila, gacan adag. Deeqsinimada waa dhexdhexaadkii. Marka kuwan ithaariyiinta waxay yiraahdeen, Aristo iyo ardadiisa, qofka kale maslaxa ugu jirta, adi maslaxa kuguma jirto. Epicure iyo ardadiisa iyagana waxay yiraahdeen maya, adigay maslaxa kuugu jirta. Sababtaa waxay yiraahdeen qofka markaad yani raaxadii ama Epicure lix u qaybiyey farxadda ama sacaadada ama nolosha wanaagsan. Mid wuxuu yiri masalan jirka raaxada uu u baahan yahay, raashiin ha noqoto ama wixii lamid ahaa. Midna wuxuu yiri waa raaxo u baahan yahay qalbiga, yani qofkan markaad wanaajisid wuu ku jeclaanaa, jacaylkaas oo ku jeclaaday ama farxaddaas qofkan ka muuqato qalbigaaga farxad gelinaysa, farxad gelintaas adiga raaxo ku tahay. Waxaa soo haray kuwa dhexdhexaadiyiin noqdeen oo labadaasba aan ahayn, ithaariyiinna ma ahayn mana yiraahdeen, mana nihin anaaniyiin ama selfish oo iyaga maslaxadooda ugu jirta. Waxaan nahay Friedrich Nietzsche iyo ardadiisa, yani waxay yiraahdeen dhexdhexaad oo ah aniga iyo jamaacadeeda maslaxa noogu jirta, dad kale waxba nooguma jiro. Yani wanaagga aan sameeyey dadaa igu xiran, gurigeyga igu xiran, familkeyga igu xiran, haddaan soo dadaalay aan soo shaqeeyey familkeyga aan raashin siiyey, anigii familkeyga raaxa noogu jirta.
Naxariistaas aan u sameeyey familkayga keligayga ma aha ee labadeennaba naxariis waxaa noogu jirta raaxo. Kuwaas marka waxaa lagu magacaabaa falaasifadii lagu magacaabay ghaa'iyiin, danta maaragta wanaagga loo sameynayo. Waxaa kusoo haray falaasifat alxadsiyiin ama caqliyiin, kuwa ma aragtay caqliga isticmaalo. Iyagana waxay yidhaahdeen waxaan fiirinaynaa ficilkaas la sameynayay ma khayr baa mise waa shar, maxaase noo cadaynaya ficilkan ama falkan la sameynayo inuu khayr yahay inuu shar yahay. Marka meesha waxay usoo daadegaysaa akhlaaqda laftirkeeda maxaa asal u ah, waa cinwaanka casharkeena. Akhlaaqda marka maxaa cashar u ah, maxaa asal u ah? Labay u kala baxeen. Qaarna waa kuwii diimaha rumaysnaa, diiniyiinta ah. Kuwaasna waxay yidhahdeen asal waxaa u ah diinti, diimihii ayaa asal u ah akhlaaqda. Haddii la fiiriyana taariikhiyan, diin walbo ma jiro diin aan la imaanin akhlaaq, ha noqoto diimaha waxyiga ah, diimaha ibraahimiga ah, ama ha noqoto diimaha aan waxyiga ahayn oo ma aragtay yiraahdaan qofka isaga ilaah ku gubaabinaya. Yacni buudiyiinta markay bilowdeen hadaladooda waxaa ka mid ahaa oo Buuda oran jiray, dadka waxaad ugula dhaqantaa caamil alaakhariin kama tuxibu an yucaamiluuk, dadka ugula dhaqan sidaad jeceshahay adigana in lagugula dhaqmo. Diinta faraacinadana taas way qabtay. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri sidoo kale, man araada an yuzaxzaxa cani naar wayudkhala aljanna, qofkii jecel naarta in laga leexiyo ee jannada la geliyo, falta'tihi maniyatuhu wahuwa laa yushriku billahi shay-a, ha geeriyoodo asagoon ilaahay dad kalena la caabudaynin, walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayhi, dadkana ha ugula dhaqmo siduu jecel yahay isaga in loogula dhaqmo. Saa daraad nabigeena xadiiskii Imaam Maalik Muwatta kusoo wariy wuxuu leeyahay, bucistu liutamima makaarim alakhlaaq ama maxaasin alakhlaaq. Ilaahay wuxuu iisoo saaray, riwaayad kalena inama in kale mooyaane wax kale laysoo saaray keliya waxa weeyaan inaan buuxiyo wanaaggii akhlaaqda. Yani akhlaaq horteedu way jirtay, laakiin waxaan u imid inaan buuxiyo, dhammaystiro. Xataa Imaam Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix wuxuu ku leeyahay, diinta Yahuudda waxay la timid akhlaaqda ah alcadl, cadaaladda. Diinta masiixiyaddana waxay la timid alfadl, wanaaga. Wa diintii Nabi Maxamedna waxay la timid cadaaladii iyo fadligiiba. Yani diinta Nabi Masiix masalan waxay ku leedahay qofka hadduu dhanka midig kaa dharbaaxo, dhabanka bidixsii. Laakiin diinteena, diinta Nabi Muusena, yani ciqaabtu bay ka hadli jirtay, qofkii waxaa sameeyo saan loo ciqaabo. Diinta Nabi Maxamed labadiiba way ka hadashay. Yani markii ciqaabta ka hadashadan waxay ku leedahay, faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, qofka haddii laakiin loo cafiyo, cafintiina way ka hadlaysaa qofka isaga doorashad. Marka labaduba way kulmisay. Marka diimihii waxay ahaayeen diimo ma aragtay ku dhisan akhlaaqiyaad. Sidaa daraad marka falaasifada diiniyiinta waxay yiraahdeen yani akhlaaqda waxaa asal oo ah diinta. Plato wuxuu ku leeyahay akhlaaqda waa aqoontii ka socotay, yani aqoontii sii gaaray ee ka socotay caqligii una gudubtay qalbigii. Wa tusbix, waxay isku bedelaysaa marka iimaanan camiiqan, iimaan oo ma aragtay meel fog gaaray, wa quwa iyo awood oo mulhama Ilaahay kugu guubaabiyey. Walaa shak, shakin waxaan ku jirin, cilmiga haddii heerkaas uu gaaro waxay tahay wadadii ugu weyneed ee lagu gaari lahaa akhlaaqdii in lagu dhiso. Wabathu alfadiila fi nufuus, dadkana lagu abuuro wanaagi. Falcilmu, yani cilmigaas aqoontaad u leedahay akhlaaqda, yajibu waxaa waajibka an tandama ilayhi quwat aliimaan, inay la socoto awooddii iimaanka, iimaanka Ilahay la rumaynayo, waliqtinaac in lagu qanco. Sidoo kale Leibniz kitaabkiisa Kamaaliyat Almetafiziqiya la yiraahdo wuxuu ku leeyahay akhlaaqda takmunu fi lcaqli alilaahiy, waxay ku qarsoon tahay caqligii Ilaahay, yani caqligii xagga Ilaahay noogu yimid ayay ku qarsoon tahay. Fahiya tuxadid, iyada caqligaas ilaahiga ah, waxyiga ah, ayaa noo qorsheynaya mabaadi wadooyinka, yani mabaadi'dii akhlaaqda. Watuwajihuhu fi ikhtiyaari alafdal, iyadaana kuu jeedinayso tii ugu wanaagsaneyd in la doorto. Wallaahu, Ilaahayna isaga ayaa wuxuu yahay alkayaan, jirihii alkaamil, kaamilka ahaa, cala alakhlaaq, akhlaaqdan isaga ayaa ma aragtay yani abuuray. Wamabaadi'u alkamaal hiya alxaqaa'iq alabadiya, Yani mabaadi'dii ka timid Ilaahay kaamilka ahaana waa xaqiiqdii aan oo maaragta weligeeda jiraysay. Id tastanidu, sababtoo ah mabaadi'daas akhlaaqda waxay cuskataa ila alcaqli alilaahiy, caqligii Ilaahay ayay cuskataa. Wa takmunu fiihi, yani caqligaas Ilahay ay ku dhex qarsoon tahay. Waalarwaaxu, arwaaxdan hadhow ayaan ka hadli doonaa iyadana, jawaahirun facaala, waa yani iftiin shaqaynayo ayay leedahay, ayuu leeyahay. Jean Paul Sartre aan ognahay yani filosof wujuudi inuu ahaa oona mulxid ahaa, inkastoo markuu geeriyoonaya xanuunka geerida u dareemay yaruur waan geeriyoon rabaayo baadari ha laygu yeero, baadari loogu yeero u duceeyey oo masiixinimo ku dhintay, laakiin intiisa hore dhan wuxuu u dagaalami jiray ilxaadka. Waana ninkii yiri caqligan wuxuu leeyahay duleel u duleelo Ilaahay, yani duleelkaas waxaa buuxin kara keliya rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkiisa oo lagu magacaabo Basic Writings wuxuu ku leeyahay yajid alwujuudiy, qofka faylasuufka wujuudiga ah wuxuu dareemayaa xarajan baaligan, cariiri adag, fi anlaa yakuuna Allahu mawjuudan, yani oo ah inuu yidhaahdo Ilaahay ma joogo, ma jiro, liannahu bicadami wujuudihi, sababtoo haddii uu yidhaahdo Ilaahay ma jiro, waxa tancadimu, waxaa dhammaanaysa kul alimkaaniyaat, wax walba suurtagal ka dhigaysay lilcuthuur, in la helo calaa qiyamin, yani in la helo akhlaaq ayaa yani adkaanaysa. Haddii la yirahdo Ilaah ma jiro, qofka wujuudiga waxaa ku adkaanaysa qiyam akhlaaq in la helo, ilaan akhlaaqda wuxuu ka wadaa waxaa sal u ah rumaynta Ilaahay fi caalamin waadix, caalam oo noo muuqdo anagoo ku nool. Bartimley hadalku hadday aan soo qaatay uu yiri markuu hordhacu sameynayay kitaabka Jamhuuriya, kitaabka iska lahaa Plato, alakhlaaq, akhlaaqda, huwa waa arrin ka yimid almabda'u alasmaa, bilowgii ugu sarreeyey oo Ilaahay ah, fowqa alinsaani, kana sareeya insaankii. Immanuel Kant oo isagana lagu wareero, Immanuel Kant yani kitaabkiisa markaa akhrinaysid Naqd alcaqli almaxd, yani wuxuu ku muujinayaa caqliga inuusan rumayn karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uusan gaarayn. Sababta wuxuu ku leeyahay caqliga yani wuxuu leeyahay xuduud iyo cumriyuu leeyahay, Ilaahayna wuu ka sareeyaa xuduudda iyo waqtiga, saa daraad marka caqliga ma gaari karo. Akhlaaqda isaga marka wuxuu arkaa marka waajib caqli ah, caqli waajib ku saaran waaya inaad ku camal fashid. Xataa isaga wuxuu ku leeyahay markaan laba waxbood waa ku farxaayo yir, markaan arko habeenkii xidigaha quruxdooda farxada i gelisaa, iyo sidoo kale markaan aniga is eego. Immanuel Kant oo akhlaaqda sareeya iska lahaa. Marka culimmada masiixiyiinta casrigiisa eygooda waxay ku magacaabi jireen Immanuel Kant, sababta waxay u arkayeen inuu albaab u furay ilxaadnimadii. Haddana isaga wuxuu ku leeyahay marka dhanka caqliga markaa kasoo degtid arrin kale oo ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay aldamiiru alinsaani, damiirka bini aadanka, yabni alakhlaaq, isaga ayaa dhisa akhlaaqda. Okay, damiirka bini aadamka isaga ayaa akhlaaqda dhisa. Waaldamiiru alinsaani, damiirka bini aadamkana, yuxatim, wuxuu kugu qasbayaa marka damiirka isagaa dhisuu yiri akhlaaqda, caqliga ma aha, damiirku yiri. Isla damiirkaas ayaa wuxuu kugu qasbaya alictiqaad bidaati alilaahi, inaad rumaysid Ilaahay inuu jiro, wadaar alaakhira, maalin aakhira inay jirto. Marka waa arrin ma aragta iyadana lagu wareero. Faylasuufkii kale mulxidka ahaa isagana waa faylasuufkii ugu horeeyey ee yiri Ilaahay wuu geeriyooday, Friedrich Nietzsche. Isagana wuxuu leeyahay marka meeshana run ayuu ka sheegay, akhlaaq walbo oo ku jirtuu yiri bini aadamnimo ku jiro u beerjileecid ama jacayl ama naxariis insaani ah, ha ahaato akhlaaq diineed ama ha ahaato akhlaaq diin aan ku dhisnayn, ha ahaato akhlaaq dad horumar gaaray xambaarsan ama hana ahaato dad akhlaaq hidahooda dhaqankooda ku dhegan oo yani reer miyi ah xambaarsan, ha ahaato dad midig ka yimaada, dad bidix ka yimaaday, nooc walba ha ahaatee akhlaaqda asaaskeeda dhismaha waxaa u ah diiniya, diin ayaa asaas u ah. Liannaha, sababta akhlaaqdoo dhan waxay rumaysan tahay bilmufaariq, yani awood naga baxsan inay jirto. Ila falsafada diin ama iyo jiritaanka Ilah waxay ka wadaan inay jirto awood ka baxsan caalamkan aan ku noolnahay, haddana caalamkan xiriir leh oo kontarooleysa. Awooddaas naga baxsana qaanuunka akhlaaqda noo dejisay Ayay rumaynayeen oo kale akhlaaqda o dhan meeshaasay ku salaysan tahay. Tastamiddu minhu quwa alakhlaaqiya, yani waxayna ka raadsanaya, yani awooddaas naga baxsan ayay ka qaadanaysaa awooddii akhlaaqda ahayd. Wa huwa jawharu ddiin, wahada huwa jawharu, taasaana diintana waxa jawhar u ah ama iftiin u ah waa taas oo akhlaaqdii. Hermas oo Habermas, cafwan, Habermas oo filosoofkii Jarmanka ahaa, isagana wuxuu ku leeyahay oo isagana run ka sheegay diinta masiixiga. Wuxuu ka hadlaa dhulkan uu ku nool nahay Yurubta, diinta masiixiga iyada ayaa ah tii ugu horeysay ee aasaastay ruuxda, damiirka, xorriyadda iyo dimuqraadinimada iyo xuquuqda bini aadamka. Taa ayaa asal u ah oo aasaastay waxyaabahaasoo dhan. Intaas wixii ka baxsan oo wanaagaas akhlaaqiyaadka wixii ka baxsan oo dhan, haddii la yiraahdo diinku asal uma ahayn, waxa soo haray hadallada soo haray yani gadaalka imaana dhan waa hadallo iska maaragtay tharthara, iska hadal ah, iska sheeg ah, aan laakiin asal iraad aan lahayn. Marka sidaa daraaddeed yacni falaasifadii diiniyiinta waxay u arkeen akhlaaqda inay ka socoto, inay sal u tahay diinta. Hadda waxaan gelaynaa marka falaasifadii ateistaha ahaa oo laa diiniyiinta ahaa. Sheekadeedana maanta waxaa laga yaabaa inay xoogaa ku kululaan doonto dadka ateistaha ah een ilaahayna rumaysnayn. Anigana mowqifkeyga mar walba waan sheegaa, qofka ateistaha ah maanta Soomaaliga nala ah, marna aniga horta dhiiggiisana ma banaynayo, xorriyaddiisana uma diidayo, waa xor, wuxuu doona uu ku hadli karaa. Marna ma oranayay qofka hadduu murtad noqday waa in la dilaa. Dhiiggiisa waxaan u arkaa sidii dhiigga muslimka uu xaraam iga yahay, qofkan dhiiggiisa inuu xaraam u yahay. Haddaan difaaci karna anaan teyda ku difaacaya qofkaas. Waxaana weliba aad iyo aad uga xumahay, yaan ka xumaaday oo xataa dadkii qaar sameeyeen arrintaas ugula hadlay, ragga qaar maanta yani inay soo bandhigaan sawiro qaar ay yiraahdaan qofkan waa hebel, waa atheist. Yani sawirka markaad soo bandhigaysid adig fikradiisa lama dagaalamin ee qofka ayaad la dagaalantay. Qofkan waxaad leedahay ninkan hala dilo. Waxaan ognahay inay jiraan dad ictiqaadsan qofkii ma aragtay la dilo. Marka taas waxaan arkaa horta dulmi iyaga loo geysanayo. Hase ahaatee marka taana iima diideysa xaqii inaan ka leexdo iyaga aan mujaamaleeyo, laakiin yani waxaan u hadlaya usluub oon ku dadaalayo inaan akhlaaqda aan ka dhex bixin laftirkeyga, maadaama aan akhlaaq ka hadlayo. Falaasifadii marka ahaa kuwa ma aragtay laa diiniyiin ateistaha ahaa waxaa ka mid ah mathalan Karl Marx. Akhlaaqda isagana wuxuu ku tilmaamay marka intaan Karl Marx hadalkiisa gelinna waxaan hordhac ka dhiganaa hadalka uu yiri Bigovich. Bigovich wuxuu leeyahay waad arkaysaa dad mulxidiin ah oo akhlaaq wanaagsan leh, laakiin ma jiro ilxaad xambaarsan akhlaaq. Fikrad ilxaad, mabda ilxaad oo akhlaaq xambaarsan ma jiro yiri. Anigana waan ku waafaqsanahay Bigovich hadalka uu yiri. Waxaad ku arkaysaa hadallada ay ku hadleen raggoodii, yacni falaasifadoodii iyo aqoon-yahanadoodii. Karl Marx wuxuu ku leeyahay akhlaaqda waa xarig qofka lagu xirayo, micnana ma laha yiri, micnana ma samayso. Waxaana abuuray la yimid, waa fikrad la yimaadeen dadka xoogga iyo xoolaha leh si ay ugu addoonsadaan dadka tabarta yar. Ee wax jiraba ma aha. Dadka xoogga laha la yimaadeen oo waxay yidhahdeen waa inaad daacad noqotaa, waa inaad amiin noqotaa, waa inaad saa noqotaa, si oo shaqadiisa daacadnimo ugu soo baxo, si oo khayaano u sameynin, si oo maaragta howshiisa u fidhiyo. Dadka taajiriinta ayaa maaragtay soo aasaasay akhlaaqda, ee wax jira ma aha. Arthur Schopenhauer, filosoofka Almaaniga mulxidka ah, isagana wuxuu leeyahay bini aadamku waxay dhashaan, hooyadooda dhashaa iyagoo ama akhyaar ah ama iyagoo sharlooyaal ah. Sida loo dhalabo waxarta loo dhala iyadoo iska qabooban oo degan oo waxba ugaarsanaynin, haddana shabeelkana loo dhalo isagoo wax ugaarsanaa. Shabeelkana sharta ayuu ku dhashaa oo ka wadaa, waxartana waxay ku dhalataa yacni wanaagga. Walaysa lilcilmi alakhlaaq ilaa an yasifa siirat annaas wa cawaa'idihim. Cilmiga akhlaaqdana Wax uu tari karo ma jirto aan ka ahayn inuu dadka ka sheekeeyo siiradoodii iyo waxyaabaha dhaqan ay ka dhigteen, waxyaabahaas inuu ka hadlo. Laakiin akhlaaqda wax kama bedeli karo. Akhlaaqna wax jira ma aha, oo sababtoo ah qofka sharna wuu ku dhashaa, khayrna wuu ku dhashaa. Lucien Levy Brill, faylasufka Faransiiska ahaa, kitaabkiisa oo lagu magacaabo Alwadaa'if Alcaqliya fi Almujtamacaat Albidaa'iya, wuxuu ku leeyahay isagana yani ina muyuulana alxasana aw alqabiixa alatii naji'u biha fi hada ila hada alcaalam cinda wilaadatina hiya tabiicatuna. Yani uleexashadeena waxa wanaagsan ama waxa xun, qofka xunaha sameeyo ama qofka duma aragta wanaag sameynayo, waa wax dabeecaddii aan ku nimid caalamkan aan ku dhalani weeyaan. Sidee marka mas-uul ugu noqon karnaa wax dabeecad ahaan? Dabeecaddii ayaana siisay. Ilaah ma jiro, laakiin dabeecadda ilaah noo ah, dabeecaddaas ayaana siisay. Marka dabeecaddaas waxayna siisay sideen ma aragtay yacni noogula xisaabtami karaa? Annaga xor ma nihin. Marka waxaa arkaysaa falaasifada mulxidiinta waxay yidhahdeen ilaah ma jiro oo xor ayaan ka nahay caabudadii Ilaahay, laakiin same time waxay addoomo u yihiin koonkan iyo dabeecaddii. Yani mar walba addoonsi wuu jiraa. David Hume isaga wuxuu ku leeyahay inaan dareensannahay inaan dad xor ah nahay oo yani xorriyaddan wax ku dooran karno ma aho yiri ilaa wahm, yani mala awaal iyo khidaaci waxaan ku dhagarsannahay. Yani inaan xor nahay waa iska dabeecaddan addoon u nahay, iyadaana maamusha, iyadaan akhlaaqdii doonto la nimaana, iyada akhlaaqdeena siiso. Qofkeena isagoo shar badan ayaa dabeecadda samaysaa, qofkeena isagoo khayr badan dabeecadda samaysaa. Ilaahna ma jiro oo mufaariq ah oo naga baxsan, annaga dhexdeena la waayaan. Muxaayis ay ku bixiyeen. Marka yacni meesha aad joogtid ayaad tahay, maaha ma jiro awood kaa baxsan ee ku tilmaamaysa wixii ku wanaagsanaa, wixii ku xumaa. Michel Roos buuggiisa The Evolution of Ethics wuxuu ku leeyahay akhlaaqda waa sheeko beenaad ah oo nagu dhagartay jiinaadkeena, jiiniskeena, jiinaadkeena nagu dhagray si ay noogu khasabto jiinkeena, inuu noogu khasbo inaan yacni la tacaawuno, dhexdeena iskaalmaysano. Jiinkeena nagu khasbay maaha, akhlaaq wax jira ma aha, laakiin dhagar jiinaadkeena nagu sameeyey weeyaan. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Richard Dawkins ama Friedrich Nietzsche, akhlaaqda waa ikhtiraac wax ay soo saareen dadka ducafada ah, tabarta yar, si ay ma aragtay ugu dhagraan oo naxariis ugu raadsadaan dadka awoodda leh. Naxariista, sadaqa baxsada, wanaajiya, waxaasoo dhan waa been dadka tabarta yar soo saartay ee dadka awoodda leh inay wax uga qaataan. Richard Dawkins yani waa rasuulka mulxidiinta casriga hadda oo nool. Kitaabka buuggiisa lagu magacaabo River of Eden wuxuu ku leeyahay caalamkan aan hadda ku noolnahay ma jiro wax shar lagu magacaabo, mana jiro wax kheyr lagu magacaabo, lagama helayo caalamka inta aan ka ahayn maxaa iga galay, wax kale ma jiro yiri, oo indhala oona naxariis lahayn. Nolosha waa sidaas. Waxaan kusoo khatimayaa hadallada mulxidiinta. Marka hadalka uu yiri Luc Ferry, mulxidka Faransiiska ahaa oo isagana casriga ahaa, ilaan kuwii hore haddaan idhaahno dadka hore ahaayeen, laakiin casrigaana mulxidiinta waxay ictiqaadsan yihiin akhlaaqda wanaagsan inay jirto. Luc Ferry isaga wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlaya akhlaaqda, wuxuu leeyahay ma jiro yiri akhlaaq wanaagsan ama xumaan oo qofka dooran karo ama ka tegi karo. Wanaaggana automatically waan u samaysannahay, dabeecaddaa noo samaysay. Waxay lamid tahay yiri labo labo ku dar. Qof oran kara ma jiraa aniga waxaan u doortay inay noqoto 5 ama 6 ama 8 ama 7? Maya, laba laba ku dar waa 4. Caqliga marka wuxuu na tusay si wax u jireen mooyaane waxba ma bedelin. Sidoo kale uu yiri carafta ubax udgaya haddaan agmarno, caraftiisa ina soo gasho, waa ku khasbannahay inaan carafsano. Sidoo kale uu yiri jaceylka, naxariista wax kusoo maraya waad ku khasban tahay inaad samaysid, ee maba aha waxaad dooran kartid. Mulxidiinta casriga waxay yirahdeen waa sax, sababtoo ah maskaxdaada qaybtan hore waxay ku leedahay arrintan oo lagu magacaabo Nero mirrors oo soo saaray caalamkii professorka Talyaaniga ahaa Giacomo Rizzolatti, uu yiri miraayadaas waxay ku sawiraysaa qofka kale oo xanuunsan markaa aragta ama dhiban, dhibkii adiga isku malaynaya inuu ku hayo, ku saameynaysa, miraayadaas ayaa kusoo qabanaysa. Laakiin xididada haraga ku jira kuu sheegayo, ku oranayo adiga maa qofka dhibka gaarsan, waa qofkaas ee wax u sameey oo kale. Marka saa daraaddeed looma baahna yirahdeen mabda' diini ah, sababtoo ah sida laba laba ku dar afar ay u tahay ayuu qofka bini aadamka ku khasban yahay inuu akhlaaq wanaagsan lahaado, inuu naxariis lahaado, inuu dadka u turo, inuu wax walba sameeyo. Taa marka haddii aniga aan ra'yigayga marka aan ku darsado, aan u fiirino diiniyan, qur-aankeena Ilaahay subxaanahu watacaala nabigan Maxamed kusoo dejiyey, yacni wuxuu noo sheegay inay jirto wax lagu magacaabo nafsad iyo inay jirto wax lagu magacaabo ruux. Hore waa u sharxay anigoo soo koobaya. Nafsadana waa tan Ilaahay subxaana watacaala kugu abuuray, waa tan Ilaahay oofsanaya, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa tan xumaanta ku amri karto, ina nafsa la amaaratun bisuu, waa tan dikriga Ilahay ku degi karto, tatmainu yani nafs almutmaina, yaa ayatuha nafs almutmaina, waa tan lala xisaabta geeriyoon doonto, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa tan lala xisaabtami doono, alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Laakiin ruuxda waa jawhar Ilaah xaggiisa ka yimid oo ugu duwannahay makhluuqaadko kale. Faidaa sawaytuhu wanafaqtu fiihi min ruuxi, ruuxda waa jawhar Ilaah xaggiisa ka yimid. Waayadahu biruuxin minhu, wakadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina wayas'aluunaka can iruuxi qul ruux min amri rabbi. Ilaah isagun baa isxijinaya ruuxda, ma oran ruuxda way geeriyoon doontaa walala xisaabtama wax lamid aha. Ruuxda marka xagee ay kugu leedahay adiga dhankaaga? Ruuxda waxay xiriir la leedahay caqligaaga. Caqliga bini aadamka waa sida indhaha oo kale, indhahana wuxuu ku shaqeeyaa iftiinka. Caqliga bini aadamka markuu iftiinkaas haysto ayuu si fiican u shaqeeyaa indhaha. Laakiin haddii qol mugdi ah qofka lagu soo xiray, indhihiis ma shaqeynayaan, ma shaqeynayaan. Qofka bini aadamkana caqligiisa hadduu xiro, ruuxdiisa iyo qofkii meesha isku dhaafeen. Ruuxdana Ilaah xaggiisa ayay kaaga socotay. Dabeecadaha wanaagsan, naxariista iyo turidda iyo asturidda iyo dulqaadka iyo cafinta iyo kulli waxaasoo dhanna waa sifaadka Ilaahay iskale. Markii iftiinkaasna wuxuu ahaa iftiinkii kugu xiraya Ilaahay. Markii daaqada aad furtid ee iftiinka kuusoo galo, waxaad arkaysaa iftiinka meeshuu ka yimid, qorax ha noqoto ama dayax ha noqdo ama nal ha noqdo. Laakiin markii albaabada aad xiratid, caqligaaga aad xirtid, yacni iftiinkii wuu kaa xirmay. Qofka bini aadamka markuu iftiinkaas ka xirmana, waxaa laga yaabaa inuu ka darnaado xoolihii. Qofka bini aadamka markuu iftiinkaas iska xiro, wuxuu ka darnaado xoolihii. Masiixiyiinta markii ay yiraahdeen nalkii caqligaaga dami kadib iyo hoggaansan, caqliga la dagaalameen. St Paul intaas rasaa'il uu ka qoray caqliga oranaya, caqliga lama isticmaali karo, caqliga waa tii cadaabta lagu galay. Haddii aad rabtid jannada Ilahay inaad gashid, caqligaaga dami nalkiisa. St Augustine yiri masiixiyada waxaan u qaatay sababtaa waxaan macquul ahayn waay, caqliga waa dhinaca layska dhiga. Taa markay dhacday ee caqligii nalkii laga damiyey, ruuxdiina meesha ay ka baxday, ilaan ma haysato caqligay iftiiminaysay, waxaa soo baxay dad ka daran dugaagii, bilaabay dadka inay dilaan, dadka inay laayaan, oo qaarkood dadka markii la gubi jiray, qaarkood kale waa Giordano Bruno iyo markii la gubayay way kasoo qayb galayaan inay filinkaas daawadaan, qofkan sida loo gubayo, barbecue looga dhigay, sababtoo ah waxaa dhammaaday damiirkii yacni ruuxiga ahaa, caqligii markii la damiyey. Dilkiisa ayay ku batay. Waxaa kusoo haray caalamkeena islaamiga. Caalamkeena islaamiga markuu caqliga la isticmaalaya oo xur ahaa, waan ka hadli doonaa, awood uma lahayn madaxda qaar hadday rabaan inay xadgudbaan inay ma aragtay waxay iyaga rabaan sameeyaan, sababtoo ah waxaa jiray maskax xur ah oo ruuxdiina iftiiminayso. George Qurm oo masiixi ahaa markuu qorayo risaaladiisa yani doctoraaga jaamacadda Sorbonne, Wuxuu yidhi markaan diinta islaamka fiiriyey waxaan arkay qur-aankii inuu cariiri geliyey madaxdii iyo culammadii dad kale inay ku xadgudbaan. Dad walbo awood leh horumar gaaro waxay la imaan jireen isla weyni, dadka dhan waa ka saraynaa, itaan haddaan la qaadanin waa ku dilaynaa. Laakiin islaamkii ilaahooda qur-aanka wuxuu ku yiri laa ikraha fi ddiin, diinta qof lagu qasbi karo male. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Sidaa daraaddeed marka markuu rabo xaakim inuu xadgudbo, culamaa suufiyiinta ayaa usoo bixi jirtay kana hor istaagi jirtay xadgudubkii. Sultaan boqorkii Turkiga Sultaan Saliim markii ogaaday masiixiyiinta qaar inay taamur la sameynayaan cadowgii oo la rabo in ma aragtay dowladdii lala dagaalamo, aad u xanaaqay. Wuxuu yidhi masiixiyiinta dhan waxaan go-aan ku gaaray inaan baabi'iyo. Yaa u soo baxay caalimkii rabbaaniga suufiga ahaa Zimbili Cali Afandi, ku yiri mayu yiri diinta Nabi Maxamed waad khilaaftay, qur-aankana waad khilaaftay, haddaad taa samaysid yacni anigana dadka waa ugu digaya. Caalimka isaga waxay murmaan markii dambe wuu ogolaaday inuu hogaansanaado. Khideywi Cabaas Masar xukumaya sidoo kale markuu masiixiyiinta inuu baabi'iyo waxaa usoo baxay Imaam Ibraahim Albajuuri qadasa Allahu sirah, ninka sharxay Jawharatu Tawxiid, yiri ma jirto, yiri diinteena ma ogola. Wuu dagaalamay xataa Khideywi inuu xanaaqay, qalinka khadii ku qoray waxa warqadda raba inuu ku qoro go-aankii khadii kusoo tuuray imaamkii, imaamku ka leexday, way ka leexatay khadii. Laakiin markii noo yimid mabda'an kale ee aan ku magacaawno hadda wahaabiga, wuxuu la dagaalamay caqligii. Cilmiga islaamka waxaa ka mid ah cilmi lagu magacaabo cilmi alkalaam, oo ah yacni in cilmi difaacaya caqiidada islaamka kuna difaacaya hab caqli ah. Xataa Imaam Jacfar Asaadiq raximahullah wuxuu oran jiray haddii lay doorbidi lahaa diintaada caqligaaga mid dooro, waxaan dooran lahaa caqligayga, hadduusan caqligay ahaan lahayn diinteeda ma baran lahayn. Imaam Abulwaliid Ibnu Rushd faylasuufkii faqiiha ah wuxuu yiri alxikmatu, yani xikmadii ama caqligii, yani saaxibatu shariica wa ukhtaha aradiica, saaxibadii shariicada weeyaan iyo walaasheeda la nuugeysay. Marka cilmi kalaamkii waxay yidhaahdeen yani qolyaha wahaabiyada waa xaaraam, ciddii baratana waa gaal, waa la gaalaysiiyey, qaybtaas caqliga waa laga xiray. Ashaacirada, maaturiidiyada, zaydiyada, ibaadiyiinta, firqaadka islaamka oo muctasilada, kulligood waxay qabaan wax lagu magacaabo cilmi alkalaam alashcari, cilmi kalaam almaaturiidi. Inta aan ka ahayn wahaabiyada ma qabto cilmi alkalaam, gaal way yidhaahdeen. Waxaa ku xigay cilmi almantiq, xujat alislaam Abu Xaamid Alghazali oo leeyahay man lam yuxit bihada alcilm laa thiqata fi culuumihi aslan, cilmigan kiiba aan aqoon u lahayn cilmi almantiq culumtiis laguma kalsoona. Logic cilmigan ka hadlayn falsafada oo horudhac u yahay. Iyaga waxay yidhahdeen man tamantaqa faqad tazandaq, kii mantiqa barto zindiiq oo noqdo wuu gaaloobay. Mantiqana muxuu yahay? Waa cilmi ka ilaalinaya caqligaaga si qalad inuu u fikiro. Suu yiri Rene Descartes, yani kuguma filno yiri inaad caaqil tahay, laakiin waxaa ka muhiimsan caqligaaga inuu si sax u fikiro. Marka mantiqa wuxuu ku leeyahay caqligiisa oo sax u fikiro, labada horudhac ugu horeyso topiga aad natiijada ka hadlaysid, labadiis horudhac inay ahaadaan laba horudhac oo xaqiiqo ah, natiijadaas ay sax u noqoto. Marka waa cilmi almantiq. Laakiin Sheekh alislaam Axmed ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi kuntu walaa ziltu actaqid, weligayga ilaa haddana waxaan ictiqaadsanahay mantiqa laa yaxtaaju ilayhi alcaaqil walaa yantaficu minhu albaliid. Qofka caaqilkana uma baahnaba inuu barto, qofka caqliga gaabanna kama faa'iidayo, qofka caqliga gaabanna caqliga mala maba ka faa'iidayo, kii caaqilka ahaana uma baahno, caqligiisa ugu filan. Marka wahaabiyada markay la dagaalameen mantiqii iyo cilmi kalaamkii, waxay noo soo saareen dad wuxuush ah, bahalo ah, jir waaweyn laakiin caqli shimbireed xambaarsan, dagaal badan, dhiigii cab ah. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 23kii sano dacwada uu waday, inta ku dhimatay dagaaladiisa gaal iyo muslim markii la isku daro waa 380 iyo dhowr qofood, 87 qofood. Laakiin Ibn Cabdilwahaab xujaydii ugu horreysay uu baabi'inayay waxay ahaayeen 30,000 xujaaj, iyagoo dharkooda xajka labisan ayuu wada dilay, sababtaa waa mushrikiin ku dilay. Caqligii markiisaa loo xiray. Yani mana rabo inaan ku dheeraado wahaabiyada, sababtoo ah qofkii rabo inuu sii ogaado waxyaabaha ay sameeyeen wuxuu ka faa'iidaysan karaa walaalkeena Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, Ilaahay khayra siiye, kilibyada dheer oo ka duubay ilaa haddana uu sii wado, oo yani mashaakil alxanaabila cabra taariikh, mushkilat alxanaabila cabra taariikh.
Kaas uu ka faa'iidaysan karaa, uu ogaan karaa. Yani waa siduu yiri xataa Sheekh Maxamed Zaahid Alkowthari: laa tara ilaa bariiqa sayf fi saxraa'i Najd. Seeftii kasoo iftiimaysay Sacuudi unbaa u muuqata fikirka wahaabiga, wax kale uma muuqda. Iyagan fikirkaas waxuu bilaabay dhiigdaadis. Fikirka waxaa kuusoo haray marka laa diiniga ilxaadka ah. Haddii marka fikradaha diinigeena, ha noqoto masiixiyadda, ha noqoto wahaabiga, miisaan la saaro inta sano aynu jirtay iyo inta qofood ay dileen, tobaniyada kun, miisaan la saaro ilxaadka muddada yar oo muddo xukun hayay oo jiray iyo si wax u baabi'iyey, iskuma dhowaanayaan. Friedrich Nietzsche waa ninka yiri Ilaahay wuu dhintay. Wuxuu aad u necbanaa akhlaaqda naxariista, akhlaaqda wanaagsan, waxaas dhan oo kasoo horjeeda. Wuxuu yiri dadka tabarta yar waa in la baabi'iyaa. Wuxuu yiri haddaa aragtid khaf liito oo dhutinaya, god ku dhici rabo, akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah godkii ku tuurtid, ha dhinto, ha naga daayo, ha naga tago. Si uu baaqi u noqdo kii awoodda lahaa oo nolosh fiican qofkaas keliya u helo. Naxariistani waxyaabahaasoo dhan wax jira ma aha, wuu kasoo horjeeday. Saaxiibkiisa Lanski ayaa ka sheekeynaya, wuxuu yiri markii soo gaartay dhulkan Fiji inuu ku timid dabeel xoog leh, Fiji dad faqiirin ahayn, dad badan ku baaba'een, farxad daraaddeed ayuu la daansi gareeyey Friedrich Nietzsche. Farxaddii uu la daansi gareeyey, ku farxay dadkaas inay baaba'een. Wuxuu yiri iyagaa iska yar, hadday si fiican u shaqaysan lahayn, horumari lahayn, guryo adag ay dhisan lahayn, ma baabi'in lahayn dhulgariirka, dabeeshaas xoogga leh. Sidoo kale isaga wuxuu jeclaa inuu ku noolaado Nice oo Faransa ku taalo. Nice mar waxaa dhulgariir yaraa ka dhacay, dad badan, dad yaraa ku geeriyooday. Waa ka xumahay yiri, yacni si fiican iyadana waxay ahayd dhulkooda inuu u gariiro. Isagoo taas ka xun ayaa waxaa soo gaaray volkaanihii ka dhacay Jawa oo 200,000 qofood ku dhinteen. Si fiican u farxay, arrin fiican waa yiri, waxaana jeclaan lahaa Nice taasoo kale inay ku dhacdo. Aaway marka faylasuufkii yiri hal laba laba ku dar, log free, laba laba ku dar say afar u tahay, qof walbana waajib ku tahay, yani dareenkaas ku dhashay kuna koray kuna khasbanya inuu naxariis lahaado. Aaway marka? Waa markii caqliga indhaha laga xiro siduu qofka bini aadam isku bedelaya bahal. Yuu noo dhalay marka Friedrich Nietzsche? Wuxuu noo dhalay Hitler. Hitler waa ardaydii Nietzsche wax ka bartay, kadibna ku qancay evolutionkii uu dejiyey Darwin. Hitlerna waad ogtihiin suu u baabi'iyey Yahuudi, ilaa inuu ka dilay ilaa 6 milyan in gaarayso. Waan ognahay dagaalkii Barbaros, isaga Hitler oo mulxid ahaa, mulxidnimadiisana waxaaba sheegay saaxiibkiisa Alan Bullock oo masiixiyu iska sheegan jiray mooyaane. Wuxuu oran jiray masiixiyadda waxay iga hor istaagaysaa inaan baabi'iyo alintikhaabi tabiici, dadka ma aragtay bini aadamnimada gaarin oo ka hoosey bini aadamnimadii inaan baabi'iyo. Saa daraaddeed marka ma rumaysnayn jiritaanka Ilaahay iyo wixii la mid ahaa. Wuxuuna wakiil ka dhigtay Martin Bormann oo isagana mulxid ahaa inuu ma aragtay la dagaalamo diimaha, wixii diin rumaysanba inuu baabi'iyo. Barbarossa waxay ku dileen isaga iyo mulxidkii kaleete Joseph Stalin 30 milyan qofood, 3 milyan iyo barna waxay ku dileen gaajo iyo in ka badan 6 milyan Yahuudda wuu dilay. Xataa caalim wadaadkii Yahuudiga ahaa David, xaaskiisa Aviva markay kufsadeen, maxay samayn jireen jeeshka Naaziyiinta mulxidiinta ahaa? Qaftay kufsadaan, gaar ahaan Yahuud, waxay oran jireen waxaan rabnaa inaan ka dhaalino caruurtii horumartay oo ah kuwa heerka sare gaariyo, oo indhahoodana kalarka ah, timahoodana blondiga ah, jirkeeda meel walba hore iyo gadaal dhan walba waxay ku samayn jireen tattooga ahaa dhiladii Naaziyiinta weeyaan. Muddo kadib isaga xaaskiis markay nolosha isku heleen, wuxuu ugula noolaa isku wada noolaan waayeen markuu jirkeeda arka dhinac walba waxa ugu qoran dhiladii Naaziyiinta, ilaa noloshooda sii socon weysa kala tagaan. Marka taas maxaa keenay? Ilxaadkii Naaziyiinta. Hitler markuu ugu horeysay uu la kulmay Benito Mussolini, Benito Mussolini waa fajistii Talyaaniga ahaa. Buugga ugu horeeyay hadiyad ahaan ugu geeyey muxuu ahaa? Yani buugaagta falsafadii Nietzsche, Friedrich Nietzsche akhrisuu yiri.
Benito Mussolini markaasuu isbedelay, isagana libaax isku bedelay. Marka hadalladiis waxaa ka mid ahaa: hal maalin ood libaaxnimo ku noolaatid ayaa ka kheyr badan 100 sanoo idanimo ku noolaatid, ida oo kale iska ahaatid. Hal maalin oo libaax ahaatid ayaa kaga kheyr badan. Wuxuu bilaabay inuu maaragtay dhulal badan qabsado. Waa ognahay, yacni ilaa 600,000 qofood ayuu ka baabi'iyey dadkii shacbigii Libiyiinta. Itoobiyana nus milyan ayuu gaas ku gubay Benito Mussolini, mulxidka ahaa, yiri yacni dadka janno adduunyadan rabaa Talyaaniga inaan janno ugu dhigo. Sidoo kale Joseph Stalin, diraasaadka ugu dambeeyey waxay kuu sheegayaan inta uu dilay Joseph Stalin inay ahaayeen, inay dhaafeen 50 milyan qofood. Waxaa kusii dheer Mao Zedong, 70 milyan qofood oo baabi'iyey. Waxaa kusii dheer fikirka ilxaadka inay markaas ay baneeyeen xataa qofka geeriyooday in hilibkiisa la cuno. Stalin wuu amray dadkiisa inay cunaan. Chinana Mao Zedong in meydkii la cuno, la dubtay hilibkooda ayuu amray. Xataa waxaan ogeen markii la qabtay Jeffrey Dahmer, maxaa lagu qabtay? Caruurta yaryar gowracan jiray, cuni jiray. Markii la qabtay la weydiiyeen, wuxuu yiri: waxaa igu kalifay ilxaadnimadeeda, maadaama mulxid aan ahay, aan ogahay annaga laftirkeena in siduu Darwin noo sheegay xoolnimo inaan soo marnay oo bini aadan noqonay, hilibka xoolaha hilibka bini aadamka waxba kala duwana. Marka waa is leenahay. Marka ilxaadka waxyaabaha uu keenayo waxaa ka mid ahaa yacni dilkaas, baaba'aas. Yacni dhowrkii sano, 100 sano ka yar xukunka ay haayeen, waxay dhaafeen 2 milyan, yani 200 milyan qofood inay baabi'iyaan. Dilka saas ma aragtay ilxaadka ugu sii shaacbaxay. Haddii aad tiraahdo horey u ahaayeen, kuwa hadda casriga yani maxay la yimaadeen akhlaaqiyaadka wanaagsan? Maxay haddii dilka aan ka hadalno, caalimkooda ilaa hadda Maraykanka ku nool, Samuel Benjamin Harris, Sam Harris, muxuu ku leeyahay kitaabkiisa The End of the Faith? Caqiidooyinka qaar khatar weeyaan uu yiri, in dadkooda la dilana akhlaaqday ka mid tahay. Saa daraaddeed aniga waxaan arkaa uu yiri muslimiinta dunida ku nool oo dhan, 2 billion dadka ku dhow weeyaan muslimiinta dunida ku nool, haddii lagu gubi karo atomic bomb waxba kama qabo. Waa noolyahay Sam Harris. Taas waa akhlaaqda mulxidiinta maalintay awood ay yeeshaan. Kuwan yar Soomaalida waa aragtay, iyagoon weli awood yeelin ay cidiya la soo baxeen akhlaaq xumi. Yani kuwii caqligooda damiyey dhan, ha noqoto wahaabi, ha noqoto mulxid, akhlaaq xumida waa iska leeyihiin, aflagaadada waa iska leeyihiin, been abuuradka waa iska leeyihiin. Oo rasuulkooda ugu weyn mulxidiinta, Richard Dawkins, markuu ka hadlayay, YouTube way ku jirtaa, markuu ka hadlayay dunidan see ku samaysantay, wuxuu yidhi saddex arrin. Midna oo ah Ilaahay ayaa u sameeyey yacni nidaamkan daqiiqa oo dunidan u samaysan oo ka dhigay duni lagu noolaan karo. Taasna waa dib u dhac iyo maaragtay waxaan la rumayn karin. Mulxid waaye, wuu diiday. Tan labaadnu yiri sida ay qabaan culimmada physicska, siduu yiri Steven Weinberg oo ku qaatay Nobel, isagana mulxid weeyaan, oo ah maalintii aan ogaano yacni aragtiyada physicska oo dhan, waxaa noo soo baxaysa dunidan inuusan Ilaah abuurina, si kale ay ku abuurantay. Tan saddexaad aniga aan aaminsanahay, wuxuu yidhi multiverse theory, aragtidoo ah duniyada badan, intaas balaayiin adduunye ayaa jirta oo lagu noolaan karin, laakiin dunidan caqliga leh oo nidaamsan si kadaas ayay ku timid. Ilaahay wuxuu qadiray isagii Steven Weinberg inay kulmaan, ay wada fariistaan. YouTube-kana way ku jirtaa. Ugu sheekeeyay sidaas ayaan iri. Waxaan iri Steven Weinberg wuxuu yiri yacni markaan culumtan sayniska, physicska, meel walba wax walba aan ka wada gaarno, waxaa noo soo baxaysa in maaragta Ilahay uusan jirin. No, no, yiri, ma oranu yiri aniga taas, yani been abuurad weeyaan, iga yaraa lahaa yiri. Marka waa kaa been abuurta, waan ka laaftay hadalkayga. Kadibna markuu yiri multiverse, taas xataa doqonnimo waa yiri, caqli yarina weeyaan. Annaga haddaan nahay mulxidiin, runta haddaan sheegno, yiri Steven Weinberg ayaa oranaya, yacni troubling us, yacni problem ayaan ku jirnaa oo buuqa nagu furan waxay tahay marna ma caddayn karno koonkan ilaah la'aan inuu iska abuurmay. Weinberg ayaa oranaya. Marka been abuuradka iyo xadgudubka iyo aflagaadada iyo kulli waxa waye markii caqliga indhaha laga damiyo oo caqligii la dilo, suu yiri Charles Darwin, Ilaahay ma rumaynayo waxay lamid tahay caqligaaga suicide ku samaysay, caqligaaga dishay. Sam Harris hadduu saa u hadlay, Richard Dawkins hadduu ku leeyahay caruurtii in lala seexdo pedophilia waxba kama qooyar, way bannaan tahay, laakiin shardi waxaa ah cunuga inaad sasabatid oodan xoogin. Anigaba anoo yar 5 jir ah, 5 sano jiro, gradekii hoose aanu dhiganayo ee iskoolka qofka maamula igu sameeyey xanuun saacado yar ahay keliya oo ahaa. Isagii marka hadduu pedophilia baneeyey, Samuel Harrisna uu leeyahay qofka waa la yani dadkii muslimiinta hala dilo, oo xataa Steven Weinberg kitaab buugiisa lagu magacaabo Moving Naturalism Forward uu ku leeyahay Samuel Harris hadalladan uu ku hadlay waa hadallo yani sheeko xariir ah oona micno lahayn, isagaaba kasoo horjeestay. Sidoo kale mulxidkii Australiyaanka ahaa Peter Singer wuxuu ku leeyahay xoolihii in lala seexdo jinsi ahaan amr tabiici, waa arrin dabiici oo maqbuul ah, la aqbali karo. Qaarkood oo ognahay waxay ku leeyihiin walaa gabadhaada inaad la seexatid way ku bannaan tahay, haddii familkaaga gabadhaada inaad la seexatid ay ku baneeyeen, pedophilia inaad samaysay ay ku baneeyeen, dadkii in la dilo la laayo ay ku baneeyeen, hilibkii dadka in la cuno sidii Jeffrey Dahmer uu yiri ay baneeyeen. Marka ilxaadka nolosha faa'iidada ugu jirta maxay tahay intaan aakhiraba la gaarin? Taana waxaa keentay caqligii markii nalkiisa la damiyey, ruuxdiina meesha laga waayo. Waxaan ognahay caalamka nafsiga ay mulxidiintana ay nacban yihiin, gaar ahaan ku takhasusay parapsychology, Alfred Robert Sheldrake, oona qabo website waan jeclahay dhalinyarada af English fahmay inay daawadaan. Yani hadallada oo waxyaabaha soo gudbiy waxaa ka mid ah alcaqli almumtad, caqligii ka baxsanaa jirkaaga. Yani parapsychology ahaan wuxuu ku caddeeyey inuu jiro caqli caqligaaga ka baxsan, jirkaaga ka baxsan. Waa ruuxdii annaga aan sheegaynay Ilaahay kugu xiraysay. Ruuxdaas markii meesha laga waayo waxaa kaa xirmay albaabkii Ilaahay, naxariistii iyo wanaaggii iyo caatifadii wixii oo dhan meeshaasay ku dhimatay. Qofkii bini aadamka wuxuu noqonayaa, suu yiri Thomas Hobbes, di'bulbashar, bini aadamka dhurwaagiisa, dhurwaa kaloo ku noqonaa bini aadamkii. Taana marka waxaa keenaysa markii laga leexdo caqligii xorriyadiisa in loo diido, ruuxdiina loo diido in maaragtay caqligii la xiriirto. Ruuxda meesha hadday ka baxdo, bini aadamka xoolaha wuu ka darnaanaya. Marka hadduu qofka duusan Ilaahay rumaynin, caqligiisa damiyana ama caqligii u diidaba inuu shaqeeyo, ruuxda ayaa halkaas ku dhimata. Halkaana waxaa ka bilowda kharaabkii adduunye iyo aakhiraba. Saa daraadeed marka akhlaaqda way jiraysaa intay diimaha jiraan. Diin haddaysan jirinna akhlaaq ma jirayso, akhlaaq haddaysan jirinna adduunye ma jirayso. Casharkayga maanta saas ayaan kusoo koobayaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.